Dab iyo holac baa socdo, dabkii holacana in la damiyaa la rabaa. Haddaad baabuur qaadataan ood xaabad laf la raadisaan, ka warrama, oo aad doonaysaan dabkii holcay meesha la damin lahay inaad sii shidaan, haddaad doonaysaan, ka warrama. Dadka ha kala qaybinina, qabiil qabiil ha ka dhigina, koox koox ha ka dhigina, urur urur ha ka dhigina, qoys qoys ha ka dhigina, alla kala qaybina. Sida beelweynta Xasan Gaashireedle sidaasay ku baaqaysaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ninka arrintaas deeqina ha ka dherga, ninkaan u jeedina ha ka baahnaado. Bilahi towfiiq.
Annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay. Jubbaland waa saddex gobol.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Ninka saaka gada buur saaraya waa la arki doonaa meelu geynayo. Annaga waxaan rabnaa nabad in lagu noolaado. Ninka Jubbaland cusub wado oo war wado, welcome, imow. Waxaad sheegaysa kaali sheeg, kaali sida u sheeg, kaali Soomaali u sheeg. Jubbaland xaggeed geynaysaa? Waa saddex gobol. Maxaa mar baad geynaysaa Jubbaland? Annaga gobolkeena Soomaaliya waxaa weeye waa gobol gobol weeye, waa federaal. Annaga marka majowhar baan ka mid noqonayna? No, waxaan nahay Jubbaland. Geeskii u dambeysaan taaganna hadda. Waxaan taagannahay webi Daawa, Buuxa baan taagannahay. Maalin walba wiil ordayo oo jeebka lacag ku wata yuusan annagana dhibaatayn, ma doonayno. Jubbaland baan nahay. Ninkii war wada oo ra'yi wada oo wax la qaadan karaa wada, welcome. Xabad ninkii wada soo maaha, isagaa yaqaana meel wax ku geyna. Waxaan soo jeedinaynaa nabad in lagu noolaada, Jubbaland in la ahaada. Wixii dheeri ninkii wadow, waxaan baaq u soo jeedinaynaa nabadgelyo in waddankan loo daayo. Haddaad rabtaan inaad xabad ku noolaataan, soo dhawaada.
Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland waxaan u naqaanaa midii 14-ka sano dalka xukumaysay, uu madaxweynaha ku ahaa Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeen u ahaa Maxamed Sid Aadan. Cid geed looga gabanaya ma jirto. Dhibaato ciddii waddan ayaday dhibi doontaa. Waddanka waa nabad. Jubbaland guul, Jubbaland guul.
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo, waxaan marka hore codsanaynaa in meel kastoo ay joogaan beesha Sade in lagu baaqo nabadgelyada, laga shaqeeyo wanaagga, sharafta waxa weye beesha Sade laga shaqeeyo ee aan laga shaqeynin dhibaato. Intaas waa iga codsi. Waxaa kaloon baaq u jeedinayaa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa Soomaaliya waxaa loo gurmanhayay gobollo ay ka jiraan abaare ay ka jiraan baa loo gurmanhayay oo lalahaa ha loo gurmado, dhaqaalaha lagu bixiyo. Gobolka Gedo marka in waxa weeye xabad loogu gurmado, laisku laayo, laiska horkeeno, raalli kama nihin arrintaa. Iyadana waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in arrintaas ay ka laabtaan, ay waxa weeye ka fikiraan. Cid kasta oo waxa weeye dhibaato usoo xawisho gobolka Gedana runtii wanaag kalama kulmayaan, kumana guulaysanayaan. Hana ogaadeena waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mas-uul ah in xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati in macnaha ay hortaalla ha ogaada.
Waxaad ogeed inay buundooyinka go-an yihiin oo Gada ay dhibaato la dhacaysay oo qaxootiyaal jireen, colaado hore jireen, yaan ogeyn. Waxaa kaloo hadda soo kordhay, iyadoo siyaasad laga duulahayo iyo see kuraas lagu helaa la leeyahay, ina diyaaradaha cirka lasoo marinahayo, gobolka geeska ugu dambeeya la keenahayo, ayadoo maanta aan la haysanin, garoomadii ay xiran yihiin, isbitaaladii ay xiran yihiin, dadkii noloshoodii oo dhan ay xiran tahay. Xilligan haddaana mar labaad in haddaana lagu keena finance kale, dhibaato kaleeto lagu abuuro. Waad ogeedeen shirkii uu yimaaday wasiirka amniga Fartaag Garbahaarey markuu ku qabtay. Waad ogeedeen wixii la weydiiyey u horreeyey waxay ahayd: "Maxaad noo qabatay, Fartaagow? Waad noo imaadae, maxaad noo qabatay?"
Waxaan in hayaa buu yidhi doorasho inaad gashaan noloshii, bal qof dhibaataysano oo maho biyaan deeqaa deeqa haddaad tirahda ka war, waxaan kuu qaadaa meel heblaad biyo ka cabaysaa maanta aad tirahda ka warram arrintaas. Arrintaas arrin waxay noqotay mucjizo ah. Haddaana iyadoo halkay taagan tahay yaa dadku isku dilahaya Gada waxay noqdeen wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo adeerkiis. Siyaasaddii kolka waxay noqotay mid aan loogu danaynaynin beelweynta gobolka Gada degta oo sida aan loogu danaynaynin, aan Jubbaland loogu danaynaynin, mid federaal aan kula ahayn oon deris federaal aan ka mid ahayn aan lagu danaynaynin. Waxaa soo baxday marka inay un tahay dan siyaasadeed wax la gaaraya. Waxaan ogeen Jubbaland 14 sano inay dhisan tahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, golo baarlamaan leedahay, dastuur leedahay yaan ogeen. Aan ka guurna ma xume eh, xaggeen u guurnaa? Waa dhacdaa adduunka in la yidhaahdo tii hore waa laga guuray, tana lagu guura in la yidhahdo waa dhacdaa. Xaggeed noo soo sahmiseen oon ku guuraynaa? Xaggee lagu arkay jifo inta meel shir ku qabsata, magaalo ay leedahay ku qabsata, tidhahda annagaa madaxweyne dooranayno, nabadoon la imaanayno, saxiixanayno, xildhibaanada qaadanayno, maamul cusub samaynayno? Xaggee lagu arkay adduunka? Bal fiiriya hal degmo Allaha ka dhiga marka maamulkeeda la dhisaayo waxaa laiskugu yeeraa yaa ahaa la yidhaha 21-ka council Soomaaliya degmooyinka ka dhisan waxaa laiskugu yeeraa 21-kaas beelood waa qaab baarlamaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledxaawo. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa jiray dilal, dhac, boob hantiyadeed oo fara badan oo ka socdo gudaha Beledxaawo, kaasi oo ay sameynayaan maleeshiyaad ee lagu soo ururiyey oo la keenay magaalada, kuwaasi oo dadkii deegaanka ay la jaan qaadi laayihiin. Waxaad arkayseen Cabdirashiid Janan oo goob fagaaro ah ka hadlaya, isagoo la hadlaya ciidanka uu leeyahay: waxa aad dilaysaan waa hooyooyinkiin, waa walaaladiin, waa xasaskiina, maxaad u dilaysaan? Ka daaya xabadda. Haddaba shacabkii waa kaceen, waxgaradkii, cuqaashii, dhalinyaradii dhammaan waxay u guntadeen inay maamulkooda Jubbaland inay difaacdaan, isla markaasna ay iska saaraan ciidamada lasoo madluufiyey ee la doonayey in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee reer Gedo. Waxay kasoo horjeesteen nidaamka iyo qaabka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, oo ay doonayaan in Jubbaland cusub waxa lagu magacaabay oo aan la garanaynin waxay tahay inay aas-aasaan. Jubbaland way dhisan tahay, madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay, golo wasiiray leedahay, baarlaman bay leedahay, agaasimayaal bay leedahay, guddoomiyaal bay leedahay, wax ka maqan malaha, ciidan dhamaystiran bay leedahay. Balse waxaa la doonayaa taa beddelkeeda in hadda la sameeyo waxa la yidhaahdo Jubbaland cusub. Oo xaggee ka imaan marka? Xaggee bay tegi? Lama yaqaan. Waxaa weeye un Jubbaland uu doonayo Xasan inuu jeebka ku shubto isaga, meeshuu doonana uu la aado, siduu doonana uu ka yeelo, inuu sameysto ayuu doonaya. Balse dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka dhammaan way ka hor imaadeen arrinta iyada ah, waana wax aada u wanaagsan, aadna loo soo dhaweynayo. In badan baa waxaana lahaa waa dadku deegaanka maxay la aamusan yihiin? Waxay la aamusanaayeen, waxay eegayeen qaabka wax u socdo, balse markay arkeen ku qanci waayeen nidaamka meesha ka jiraysa, qaabka waxa loo wado, si toos ah ay hadda bareerahooda u caddeysteen, sheegeenna waxaan meesha ka soconayo iyo ciidanka meesha la keenay iyo Janan inaynan raalli ka ahayn iyaga. Jubbaland cusub la sheegayana inaysan raalli ka ahayn, ay ku qanacsan yihiin maamulkoodii iyo inay sidii mataan isku maamulayeen iyo deganaantii nabaddii inay kusii jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya reer Gedo shayga koowaad u qaban karto waxaa weeye buundooyinkaas jajaban ee burburay ee biyaha dadka qaaday dhowr sano ka hor inay horta ka dayactirto, dadkii barakacay ee dhibaatada gaartay in mataqaana gargaar gaarsiiso. Ma sameynayso. Taa beddelkeedi waxay sameynaysaa barakicin hor leh iyo xaalad abuur iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyay wadaa. Taana dadka deegaanka way ka hor imaadeen, waxa la aqbali kara lama taqaanayo ma aha.